Noo socday 14 beri, kaasoo ku saabsanaa nursing procedure. Waxyaabihii aan ku baranay waxaa ka mid ahaa, waxaan ka mid ahaa waxyaabihii aan ku baranay IM, intramuscular injection, IV injection, urine catheterization iyo NG tube, nasogastric tube. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa doctorkeena, Doctor Daawuud, oo tababarkaas na siiyey 14-ka beri soconayay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu tababaro badan noo sameeyo, insha Allah, si aan practical badan aan meesha ugu sii barano.
Waxaan ku baranaynay waxyaabihii casharadii aan soo qaadanay, sida durniinka, IM-ka, IV-ga, sutureka, intubationka iyo catheterizationka. Maasha Allah, aad buu u wanaagsanaa, aad baan wax badan uga fahanay. Dhammaanna waan u hambalyeynayaa ardadii kasoo qayb gashay tababarka. Insha Allah waxaan rajeynaya intaa in ka badan inaan kasii faa'iidno.
Tababarkaas waxaa ka mid ahaa aan ka faa'iidaysanay 14-ka beri NG tube-ka oo ah soondada, catheterka oo qofka kaadida ku xirantay looga soo sii daayo, sida irbadda looga siiyo qofka xididka, sida cannula-ka loogu xiro, sida IM injection oo ah tan muruqa laga siiyo. Alxamdulilaah, tababarkii haddana wuu noo soo gabagaboobay. Waxaa kaloo aan ku qaadanay tababarka intuu noo socday procedureka ah tolniinka, qaabka wax loo tolo, sida qofku markuu dhaawac soo gaaro sida loo dhayayo, haddii qofku dhiigbax ku yimaado sida dhiigga looga joojinayo.
Magacaygu waa Dr Daawud Abukar Yuusuf. Waxaan ahay dhakhtar ka howlgala magaalada Burtinle. Waxaan sidoo kale ahay bare jaamacadeed oo wax ka dhigay jaamacadda East Africa University faraceeda Burtinle, gaar ahaan ardayda health scienceska. Baryaha kan waxaan wadnay tababar soconaya muddo 2 usbuuca oo ay ardayda kuliyadda health scienceska ee Jaamacadda Bariga Africa Burtinle ku qaadanahayeen koorso gaaban oo ku saabsan nursing procedureska. Nursing procedureska aanu baraynay ardayda tan waxay ka mid ahaayeen nursing procedureska ku salaysan baahida asaasiga ee caafimaadka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Theory oo hore uba baxday iyo casharadii practiceka oo hadda bilowday. Casharada practically ay ku qaadanayaan ardaydu waxay ku kooban yihiin ayaga oo bukaanka la kulmahaya. Macnaha bukaanka markaad la kulmaysid waxaa weeye barashadaadii iyo aqoontaadii ayay kor u qaadaysaa. Ru'aantii bukaanada ardayda ay la kulmaan marka la tababaraya waa saddex nooc. Saddexdaasoo kale ah bukaankii dhabta ahaa oo ay kala kulmahayaan isbitaalka, bukaankii maaragtaa modelka ahaa oo ah boombalayaal shaybaarka u yaalla oo procedure walbaba boombala gaara ama model gaara ayay leeyihiin oo lagu barto, iyo bukaan kaleeto oo la yidhahdo simulated patient oo ah isna ah bukaanka maaragtaa mid ka mida ardayda uu iska yeelyeelahayo bukaan ama macalinka mid ka mida oo lagu baranayo marka practiceka lagu samaynayo. Marka maantayta waxaan samaynaynaa procedurekan mid ka mida procedurada oo la yidhaahdo nasogastric intubation. Nasogastric intubation, sida magaca muujinaya, ereyga nasogastric wuxuu ka kooban yahay laba erey oo Latiin ah, taasoo macnaheedu yahay naso sanki weeye, gastricna waa calooshii, marka intubationna waa tubagelin. Marka markii lagu yidhaahdo tubada sancalooleedka ayaa la gelinaya qofku, macnaheedu waxaa waaye tubo soconaysa laga bilaabo sanka, sii maraysa dhuunta, ilaa iyo gurimareenka, ilaa iyo caloosha tegaysa. Tubada iyada ah ayaa loo adeegsadaa dadka in lagu quudiyo. Af Soomaali ahaan ereyga tuubo waa dhuun, laakiin ereygaan adeegsanayno casharka ku adeegsanayno waxaan adeegsanayna tuubo, maadaama erey Soomaaliyoobe uu yahay. Asalkiisa Talyaaniga ha ahaado hadduu doono, laakiin erey Soomaaliyoobe weeye. Waxaan diidayaa inuu labada dhuun, dhuuntii Ilaahayna siiye dabiiciga ahayd oo dhuun meesha noogu taalla iyo dhuuntii kaleeto oo aan tubada ahayd, inaan isku qaladno, oo marka si ay u fududaato fahamka kala saaridda aan tan ku sheegno tuubo casharkan markuu baxayo. Marka next please. Marka lagu leeyahay nasogastric intubation, waxaa weeye iyada oo waa hab qofka bukaanka lagu siinayo quudinta, iyadoo lasii dhexmarinayo sanka, dhuunta, hungurimareenka iyo caloosha. Tubadaas oo lasii dhexmarinayo waddadaas dheefshiidka ayaa qofka la gelinayaa. Marka maxaa loo geliyaa? Sababaha loo gelinaya waxaa waaye duruufo Ku yimid qofka, tusaale ahaan, oomatida ayuu ka go'ay. Oomatida markuu ka go'ay, waxaa ku keeni kara nafaqadarrada, waxaa ku keeni karta infectionada dhiigga raaca oo loo yaqaano septicemiada, waxaa ku keeni karta koomada, oo qofka hadduu miyir doorsoomo waa mamnuuc in afka wax laga siiyo. Sidaa darteed waxay noqonaysaa in laga siiyo tuubada sancalooleedka ama nasogastric tube laga siiyo.